Xukuumadda Somaliland ayaa maanta magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar waxay ka daahfurtay qaybinta deeq raashin oo gaadhaysa 900 oo qoys oo loogu talagalay dadka danyarta ku dhaqan deegaamada gobolka Saraar. Deeqdaasi raashinka ah oo ay soo bixisay hay-adda u diyaargarowga masiibooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee NADFOR ayaa waxaa furitaankii daahfurka qaybinta raashinkaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Saraar, madaxda degmada Caynabo iyo sidoo kale mas-uuliyiinta hay-adda NADFOR ee gobolka Saraar. Ugu horreynbana halkaasi waxaa ka hadlay isuduwaha hay-adda NADFOR ee gobolka Saraar, Maxamed Daahir Cabdi, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey deeqdaasi raashinka ah ee maanta qaybinteeda laga bilaabay magaalada Caynaba, taasoo la filayo in maalmaha soo socdana loo qaybiyo degmooyinka kale ee gobolka Saraar.
Sida runtii maanta waxaynu daha furaynaa oo aynu halka joognaa qaybinta raashin dhan 900 oo qoys ayaynu maanta ku daahfuraynaa Caynaba. Runtii waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Sidoo kale waxaan iyadana halkan aynu markan daahfurkan iyadana Oog, Wadaamagooy, Dhanaano, Ceelal iyo Waridaad oo aynu halkan daahfurkiisii hadda aan joogno. Runtii iyadoo kale sidoo kale waxaan u mahad celinaya mas-uuliyiinta hay'adda NADFOR, ugu horreeya guddoomiyaha hay'adda Faysal Cali Sheikh, oo runtii ku soo tabarucay oo hawshaa maxay ahayd tolay nagala shaqeeyey sidii hawshaas u fuli lahayd. Iyagana aad baan u mahad celinayaa.
Barasaabka gobolka Saraar, Mudane Axmed Cabdilaahi Maxamed Dhagayare, maayirka magaalada Caynaba Maxamed Haybe Maxamuud iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse ayaa hay-adda NADFOR uga mahad celiyey deeqdaasi raashinka ay soo gaadhsiisay gobolka Saraar, waxayna sidoo kale hoosta ka xariiqeen in baahiyaha kale gobolka Saraar ka jira ay ka mid tahay biyo-la-aanta baahsan ee ka jirta gobolka, iyagoo cid kasta oo arrintaasi wax ka qaban kartana ka codsaday in biyodhaamis degdega lala soo gaadho deegaamada gobolka Saraar.
Runtii oo ah mid loo baahnaa maanta oo waqtigii waqti shiilaala lagu jira, dadkuna abaarsan yihiin oo dhibaataysan yihiin, runtii ayay ku soo beegantay, iyo waqti Rabadaana oo waqtiyadii sadaqadu majaarigii maarata ay maqbuulka ahayd. Sidaa awgeed waxaan u mahad celinaynaa cid kastoo kasoo shaqaysay mucaawamadan runtii, ilaa hay-adda NADFOR madaxdeeda iyo shaqaalaha hadda na soo gaadhsiiyey ee gobolka soo gaadhsiiyey. Waan u mahad celinaa kulligood. Waxaanu leenahay Ilaahay idinka jasa siiyo cid kastoo maaragtay gacan ka geysatay.
Sida mas-uuliyiintii iga horreysay ay sheegtay, waa xurtii waa maalin aad loogu baahi badan yahay runtii. Baahida biyuhuna runtii ay iyaduna jirto, baahida ii sheeg dee cunno yaraantuna iyaduna ay jirto iyo abaarahaas oo dhan. Marka insha Allahu tacaala iyagana waa u ducaynaynaa qof kastoo kasoo shaqeeyey, usoo safray, kii dhex maray dadka, kii soo qoray, kii waxaan kuli u safray iyo kii u fakeray intaba. Insha Allahu tacaala Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Shaqada aad soo bixiseenna maanta waa wakhti ay ku habboon tahay oo dadku sooman yahay oo lagu jira xilli jilaal ah ayay soo gaadhay dadka. Waxaanaan leenahay ciddii soo bixisay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Sadaqaduna waxba ma yaraysa, wuxuunbay kordhisaa. Cid kasta oo muuqaalkaa arkaysa ay hay-addaasi soo bixisay ee Bin Salmaanna uu ku soo tabarucay aragta sida loo qaybinaayo, waxaanu iyagana ku baraarujinaynaa iyaguna meeshan aan lagu qaybinayo waa meel u baahan oo xaaladaheedu iyo abaaraheedu ay iska jiraan. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay ku dayda oo idinkuna sadaqadu waxba ma yaraysa, waxbay kordhisaa. Intaa ka bacdi waxaan u mahad celinaynaa annagu cid allaale iyo ciddi ka soo shaqaysay ee ugu horreeya maayarku, ee sida habsamida ah ee xulashada ah ee habboonaanta ah dadkii ku habboonaa soo qoray, oo iyagana waa uga mahad celinaynaa. Waxaananu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idin saaro, waana ku mahadsantihiin. Cid kasta oo ka soo shaqaysayna waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idin saaro. Waxaanay ka bilaabmi doontaa haddii Allahu yidhaahdo, maanta waa Caynaba, waxaa ku xigi doonaa degmooyin kale, Oog, Wadaamago, meesha loo yaqaano Waridaad iyo Ceelal iyo Dhanaano. Intaana waa la gaadhsiin doonaa insha Allahu tacaala. Iyagana waxaanu rajaynaynaa inay sidaa iyo si ka wanaagsan oo nabadgelya ay ugu dhammaan doonto.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.